Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal xafiiskeena wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa oo naga diyaara xilligan wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dil magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loogu geystay Deeqa Daahir Macalin Nuur oo ahayd gabar ardayada oo 9 jira. Allah u naxariistee, Deeqa ayaa saarneyd xilligii ay xabaddu haleeleysay gaariga iskuulkeeda oo ay kaga soo ruwaxday iskuulka kadib markii ay soo qaadatay cashiradeeda, waxayna kusii jeeday guriga, balse nasiib darro ma aysan noqon inay dib ugu noqoto qoyskeeda oo waxa ay u geeriyootay xabad uu ku dhuftay askari la rumaysan yahay in uu wadada ku furanayay rasaasta. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, oo u tacsiyeeyey Allah u naxariistay qoyska Deeqa ay ka baxday, ayaa warbaahinta u sheegay inay baaritaan ku hayaan askar lagu tuhunsan yahay in ay geysteen dilka Deeqa Daahir Macalin Nuur oo shalayto lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Waxaan tacsiye u dirayaa dhammaan ehelkii ay ka dhimatay gabadhii yareyd ee ardayda ahayd ee 9 jirka ahayd, waalidkeedii, ehelkeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan. Dhibkii gaaray gabadhaa yartaa ma aha shalay, maanta ma aha. Waxbaan dilayaa, waa cararaya, ilmo yar baan dilaya, waa cararaya, ma soconayso. Waxaan u soo qabanay ilaa hadeertadan afar qof ku eedeysan dembiga isaga ah. Waanu doonayno inaanu maxkamadda ku geyno, marna inaan loo dulqaadan doonin mar dambeeto qori lagu gaday canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliyeed, ama in loogu adeego ama la daryeeli lahaa ama ubaxii berita ahaa in lagu dhibaateeyo ma qaadanayno. Waxaanu rajeynana insha Allah kuwaan inuu maxkamadda geyno, lagana jaaseeyo dembiga ay galeen. Baarisina waa socotaa inuu qori ciidanka ah lagu laayo ummadda Soomaaliyeed meesha ugu adeegi lahaayeen inay dhammaatay. Qof baan dilaya, waa iska cararaya, lasoo qarmayo, waa soo qabanaynaa, waa keenaynaa, maxkamaddana waa ku hubsanaa insha Allah idinka Ilaahay muddo gaaban dhexdeed. Ardaydu waa carruurteennii waaye, ilmuhu waa ilmaheennii waaye. Waa waajib muqadas oo qof walba muwaadina saaran inay ilmaha ilaaliyaan, in iskoolka lagu ilaaliyo, in traafikooda ilaaliso, in ninka qaadayo ilaaliyo. Waa dhammaan waajibna saaran, inagoo dhanna saaran waay. Marka waxa weeye, yacni qofka carruurta laynaya oo qof doonaya ummaddan jiritaankeeda inuu dhabar gooyo suuragalna maaha. Asalaamu calaykum waraxmat.
Soomaalida ku nool deegaanka Balbaleyti ee gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay sheegeen inay kala kulmayaan qowmiyadaha kale ee ay deegaanadaasi kula nool yihiin. Dadkani ayaa sheegaya in qoysas badan oo Soomaaliya ay ku xiran yihiin deegaankaasi, islamarkaasina loo diiday inay halkaasi ka baxaan. Waxaa kaloo ay sheegayaan in loo geysanayo dhibaatooyin kale, islamarkaasina xaaladdu ay tahay mid ku cakiran.
Dhibaatooyinka hadda ka taagan waxaa weeye inaanaan dad xorriyad le ahayn oo waxaa weeye si xora meesha ku jooga kagana bixi kara inaanaan ahayn weeye, inaanaan ahayn dad xoolo ugu dhaqan kara Belbeleyti, si xora beera uga qodan kara inaanaan ahayn, si xora ugu ganacsan kara inaanaan ahayn, gargaar dawladeedna ku qaba aanaan ahayn. Waxaan u baahay dad xoolihii lagu dhacay oo dad laga laayay. Aan joogo 10 kilomitr dhinacna ugama socon karo. Marka meel waxaan ku joognaa aanaan dhinacna uga waxaa weeye ciidamo ay joogaan, dowladda dhexe ay joogaan, intaan ku urursana. Hadda waxaa soo kordhay hadda maalin hadda laga joogo 2 maalmood yaan waxaa weeye inaan ka dhex baxno damcnay oo baabuurkaan la heshiinay. Baabuurkii baan waxaa weeye ingeed lacag oo 35,000 ah iyuu nagu qaaday oo waxaa weeye inaan xaggaa iyo deegaanka aan uga baxnaan damcnay. Dadkii dhexdaa lagu qabtay oo waxa weye dhexdaana lagu qabtay, halkiibaana nalaga soo celiyey, lacagtiina nalooma celinin. Dhibaatada kale loo geystay waxaa weeye maanta yaa magaalo yar oo nagu dhow yaa oo aan waxa weeye aan u magaaleysanay. Magaaladii markaan gallay baa waxaa weeye nala soo weeraray oo dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii lasoo boobay. Marka dad badanna waxaa weeye nabaraa aada u soo gaadhay, ilaa afar ruux ugu daraabaane, qaar gacmaha laga jejebiyey iyo qaar dumar la dakdakray, hantidiina waxay ay wateen laga boobay baa. Ibsaal la yidhaahdaa magaalada, Ibsaal la yidhaahdaa, waxaa weeye degmada Hawi Gudina baa la yidhaahdaa, gobolka Hararge. May, mid cid aan xidhiidh la samaynay oo waxa weeye naga warhaysaay ma jirta, cidna xidhiidh lama aanaan samayn. Dadku dhibaatooyinkii horu intiisa badan uu ka baxay. Hadda dadka jooga waxaa lagu qiyaasi karaa baan isleeyahay dad ilaa 10,000 oo qoys dhan baa hadda jooga. Madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa Haddaan reer Belbeleytinahay, anigoo codkaas ku hadlaya, in sida ugu dhaqsaha badan naloogu soo gurmado, wixii naloo qaban karo naloogu qabto iyo sidii meesha nalooga saari lahaa. Waxaan walaalo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto aan ka codsan haynaa, waxaa weeye inay midda koowaad noo soo duceeyaan, Ilaahay ay noo soo baryaan meeshan badi aan ku dhibaataysannahay, ku cabiranahay, inuu Ilaahay naga soo saaro. Wixii dadaal kale noo samayn karaana, maadaama bukaanka aanaan dhaqtarkeysan karin, maadaama meel aanaan tegi karin oo dal aan xayiran aan nahay, wixii dadaal ay noo samayn karaana ay noo sameeyaan baan walaal ka codsanaynaa.
Magaalada Muqdishona baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey doodii lagaga hadlayay xaaladda amni ee dalka ee saddexdii kulan ee baarlamaanka lagaga doodayay. Xildhibaanada baarlamaanka oo siyaabo kala duwan kaga hadlay ammaanka caasimadda ayaa qaarkood dhaliilay ammaanka magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay qabaan in xaaladda amni ee dalka uu yahay mid meel wanaagsan maraya.
Waxaan nahay sharci dejin, waxaan dejinaa shuruucda dalka. Waxaan u igmadnay amniga dalka hay'ada iyo dowladda, hay'ada loogu tala hay'adaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuuna hor imaaday baarlamaanka hortiisa, wuxuu ballan qaaday ballanqaad weyn. Ballanqaadkiisa waxaa ugu horreeyey muddo 2 sano gudahood ah inuu kusoo gabagabeynayo Al-Shabaab. Labada sanana waxaa ka haray waynu arkaynaa. Waxyaabihii ay qabteen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Sheekh Shariif in meeshan laga sheegto ama dhibaatooyinkii dhacay, dhib iyo dheef waxay lahaayeen, dhaliil iyo wanaag waxay lahaayeen, waa ay tageen. Cidda lala xisaabtamayo oo maanta aan hortaagannahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa waxay qabteen. Ajandaha ugu horreeya noo keenaan waxay ahayd muddo 2 sano gudahood ah inay Shabaab kusoo afjarayaan magaalada Muqdisho ee hadda aan ku sugannahay. Markii 2016-ka doorashada ka dhaceysay, amniga doorashada aan ku aanay siday ahayd waa la ogaa. Wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha oo toota waxay noo jirtaa baarlamaanka Soomaaliya u jirtaa wax ka yar 10 tallaabo. Waxaa galay nabadiidka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dagaalamayay ayaa galay. Waxay ku galeen qaarkood oo aad aragteen in la adeegsanayo oo Ceelgaabta loo adeegsaday oo madaxtooyada qaabkeeda loo adeegsaday, dareeskii ciidanka qalabka siday oo Al-Shabaab gacanta u galay oo ahaa dareeskii ugu dambeeyey ee hadda la bixiyey. Cid ugu xisaabtay ma laha. Hubka iyo rasaasta iyo logistikada iyo dareeska ciidanka waxaa laga iibiyaa Al-Shabaab. Cid lagula xisaabtamaana ma laha. Mas-uuliyaddaas cid qaadaana waa laleeyahay, waa lalayahay. Madaxweynaha mar walba wuxuu xirtaa tuuto, inta noocuu tuuta uu ka yahay tuutooyinka laga xirto ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mar walba wuxuu tagaa wasaaradda gaashaandhigga, mar walba wuxuu cilaamiyaa dagaal joogto ah, wuuna ka soo laabtaa.
Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa fiicnaan lahayd inay ogaadaan xaqiiqda ka jirta, laakiin fulwaxantiisma mooga. Annagana waan is ognahay haddaan xildhibaano nahay, shacabkana waan ogyihiin waxa aan dib ugu celina dadkana soo doortay. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ka run sheegno markaan faloorka imaano ama halkaan aan ka hadlayno, iyo marka aan shacabkana soo doortay u adeegayno, iyo markaan meelaha kale oo siyaasadda looga hadlayo aan tagno. Intaba waxaa loo baahan yahay inuu warkeenna iyo qalbigeenna iyo waxaan ka hadlayn inay iswaafaqsan yihiin. Waxaan rabaa inaad golayaasha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, in aan ka fakerno sidii aan uga saari lahayn qodobkaas, gaar ahaan amniga. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibaday ah, muddo ayaan maqnayn, maanta waxay ahayd inaan ka wada hadalno qof walba deegaan doorashadii uu ku laabtay, waxyaalihii uu kala soo kulmay, caqabadaha meesha ka jira, duruufaha shacabka ay haystaan yay ahayd maanta inaan isugu imaano. Ma ahayn maanta inaan amni dalka doodno, waxay ahayd duruufo gaara ayaa jira. Deegaanada qaarkood waxaa ka jira duruufo aan ognahay xildhibaanada qaarkood inaysan weli tegin. Waxaan rajaynayaa, mudane guddoomiye, in lagu soo daro ajendaha in la keeno warbixinadii inta ay xildhibaanada maqnaayeen. Haddii fasax la aaday oo hadda fasaxyo aan ku maqnayn, waxaan codsanayaa oo aan deegaanadii la tegin hadda inaan ka bilowno shaqadeennana ay noqoto inaan deegaanadii ku laabanno, duruufaha shacabka ay qabaan inaan soo ogaano. Waxaan rabaa mar labaad inaan xildhibaanada u mahad celiyo sida wanaagga ah iyo fikirkooda ay u cabireen. Mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan isleeyahay golahan waa golo furan, qof walbana ra'yigiisa ayuu u madax bannaan yahay. Waxaan aaminsannahay, gaar ahaan aniga, amniga dalka meesha uu ku socdo hadda runtii waa meel aad u fiican. Waa meelaan isleeyahay haddii annaga xildhibaano ah sidaan horey u ansixinay oo aan ku nidhi qorshahaas aad ansixiseen amniga waa danta guud saan u nidhi, yaa waxaan jeclahay inaan dantaa guud uga wada qayb qaadanno.
Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdishona saakay waxaa laga bilaabay howlo nadaafadeed oo ay horboodayaan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaana ka mid ahayd meelaha nadaafadda laga sameeyey xaafadaha iyo weliba wadooyinka degmada Warta Nabadda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax ayaa warbaahinta kula hadlay goobta nadaafaddu ay ka socotay.
Joogto ah bilihii ugu dambeeyey sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku ugu dhawaaqay ayadana maamulkeenna hormuudka u ahayd inay maaragtay degmada Warta Nabadda oo aan maanta ku sugannahay iyo degmooyinka 17-da degmo, 16-ka degmo ee kale ee caasimadda. Mudane guddoomiye, shaqada si fiican ay ku socotaa, shaqo fiican ayaan qabannay, shaqo lagu farxa ayaan wadnaa. Waa ujeedaa xaafadaha dhexdoodii aan ka shaqaynaynaa. Ma aha waagii hore waxaa la dhihi jiray laamiyada qurqurxan iyo maxaa looga shaqeeyaa, laakiin way dhammaatay. Isla xisaabtanaa yimid. Annaga guddoomiyaha way nala xisaabtamaysaa dadkii bilicda iyo nadaafaddii magaaladan u qaabilsanaa haddii aan nahay. Guddoomiyaha ayadana sidoo kale isla xisaabtankii ayaa sugaya. Marka maadaama ay barnaamijkan hormuud ka tahay oo ay nagu hogaamisay wacyigelintii iyo wixii aan soo qaadanay iyo dardaarankeedii, mudane guddoomiye, dardaaranka waa fulay. Insha Allah waxaan rajaynaynaana shaqada 1 iyo 2 nooma joogto, waan ognahay, laakiin waa laba jibaari doonaa.
Barnaamijka Isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre Maxamed Xasan Cali Kheyre, maxaa la dhahayay, barnaamijkaas oo loo taagan yahay maalin walba maalinta Khamiista ah 2:30 dalkaaga sii. Waa ujeedaan degmada Warta Nabadda, xaafad xaafad, wado wado, meel walba ee leedahay degmada Warta Nabadda qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed wuu soo kontarooli karaa. Nadaafadeedii 100% ayaa la gaarsiiyey. Degmada Warta Nabadda iyadana kaalin weyn ayay ka geysatay. Dhammaan waaxda nadaafadda iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa howshaan qabtay. Waxaan rabnaa degmooyinka gobolka Banaadirna waa ka socdaan, laakiin waxaan rajaynaa degmo walba kambeyn iyada u khaas ah in loo qaban doono. Degmadan Warta Nabadda hadda waxaa loo qabtay kambeyn iyada u qaas ah muddo 4 maalmood aan ka shaqaynaynay. Waddo walba, laami walba ee leedahayna waa nadiifinay. Waxaan rajaynaa maamulka degmada Warta Nabadda ee hogaaminayso guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabse inay la wareegto degmadeeda ee ka warqabto. Shacabka degmadana waxaan rajaynaa degmadooda inay ilaashadaan, iyagaa iska leh, iyaga ayaa leh horumarinteeda, iyaga ayaa iska leh nadaafadeeda, inay la shaqeeyaan maamulka degmada si wanaagsan ay kula shaqeeyaan. Annagana tan gobol Banaadir ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano wax walbay degmadan ay u baahan tahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markaana magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaa ku qabsoomay wadahadallo ay yeesheen dowladda Itoobiya iyo weliba jabhadda ONLF, halkaasi oo ay labada dhinacba ku kala saxiixdeen heshiis isfahana, islamarkaasina ay ballan ku qaadeen inay sii wadi doonaan wadaxaajoodkooda. Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka jabhadda ONLF ayaa waxa uu sheegay heshiis iyo is-afgarasho kasta oo dhaca inay urarka ONLF uu marnaba ka tanaasuleynin hadafkii aya ka talinta ee ay jabhaddu ONLF muddo usoo halgamaysay. Cadaani Hirmooge, afhayeenka urarka ONLF, ayaa sidoo kale sheegay inay kaga hadlayeen kulamadaasi qodobo ay ka mid yihiin in laysku soo hor fadhiisto wadahadallo ay Itoobiya iyo weliba ONLF ay daacad ka yihiin, in laga wada hadlo waxa ay dadka Soomaaliyeed tabanayaan oo ay ku dagaalamayeen ayna ku diidayeen Itoobiya oo ah inay aayahooda ka tashaan, dhibaatooyinkii shacabka la gaarsiiyey iyo magdhowga ay leeyihiin, arrimaha ciidamada ee labada dhinac, xuquuqda siyaasadda iyo midda dhaqaale ay leeyihiin, xuquuqda heybta ee ay leeyihiin iyo arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, xuquuqul insaanka iyo arrimo kale. Ururka ONLF iyo ururo kale oo hubeysan oo dagaal kula jiray dowladda Itoobiya ayaa laga saaray liiska argagixisanimada oo ay muddo dheer ugu jireen xukuumadda Itoobiya. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin in si degdega ay u bilaabi doonaan wadahadaladii iyo weliba wadaxaajoodkii uu la lahaa Kuuriyada Waqooyi, maadaama hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu sameeyey ballanqaadyo intii lagu guda jiray kulankii u dhexeeyey Labada Kuuriya ee Arbacadii lagu soo gabagabeeyey Pyongyang. Xogayaha arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Mike ayaa sheegay in uu ujeedku yahay in meesha lagu gaaro Janaayo ee sanadka 2021-ka la baabi'inayo hubka nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi. Master Mike ayaa soo dhaweeyey casuumadda Kim Jong Un uu ku casuumay khubarada caalamiga ahi in ay kormeeraan burburinta xarunta tijaabada gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu sidoo kale inta ammaanay ballanqaadka Kim ee ah in uu albaabada isugu dhufanayo oo uu xirayo xarunta weyn ee farsamada nukleerka. Inkastoo hogaamiyahani Kuuriyada Waqooyi uu sheegay in tallaabadaasi uu qaadayo oo keliya haddii Maraykanka uu qaado tallaabooyin uu ugu soo baxayo dalabka Kuuriyada Waqooyi. Hase yeeshee Madaxweyne Trump ayaa durbaba soo dhoweeyey ballanqaadyadani, waxa uuna ku tilmaamay kuwa dhanka horumarka loo qaaday. Xogayihiisa arrimaha dibadda Master Mike ayaa sheegaya in Maraykanka uu diyaar u yahay in wadaxaajood ay la bilaabaan Kuuriyada Waqooyi iyadoo laga duulaya arrimahani. Waxa uu sheegay in ujeeddadu ay tahay sidii loo heli lahaa hanaan lagu baabi'inayo hubka nukleerka Kuuriyada Waqooyi ugu dambeyn dhammaadka muddo xileedka Madaxweyne Trump. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dhigiisa dalka Kuuriyada Waqooyi uu toddobaadka dambe kula kulmayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Qodobkaasi ayaana u dambeeyey, daawadayaal, guud ahaan wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana wararka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu warkeenu sheegay ay dib kaga heli karaan bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xigase, waxaan idinkaga tagaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.